بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigeynii 188 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda konton iyo, yacni 157 ee Suuratu Al Ancaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aw taquuluu lianlaa taquuluu, si aadan u dhihin daraaddeeda aan u soo dejinay, low annaa annaga unsila calaynaa, annaga dushaana, alkitaabu, kitaab in lagu soo dejiyo haddii ay sugnaan lahayd, low goor habata ou sugnaan lahaa annaa annaga unsila calaynaa, annaga dushaana, alkitaabu, kitaab in lagu soo dejiyo haddii uu sugnaan lahaa, lakunnaa, annaga waxaan ahaan laheynay, ahdaa, kuwa hanuun badan, minhum, ehlu kitaabka xaggooda ka hanuun badan. Si aad u dhihin dareediyan Qur-aanka annaga dushiina uga soo dejin. Lijawdati adhaaninaa, annaga dhugmadeenna waxa weeyaan wanaagsanaanteeda daraadii ayaan annagu ayaga aan u ahaan lahayn kuwa ugu hanuun, kuwa ka hanuun badan. Laa tactadiruu bidalika alqowl, hadalka asaga ah idinku waxa weeyaan ha ku cudur daaranina. Maxaa dhacay? Faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, bayinatun, markhaati ah idin timid, bayaanun, bayaan ayaa idin yimid, min rabbikum, rabbigiina xaggiiyuu idinkaga yimid, wahudan, hanuun ayaa idin yimid, waraxmatun, raxmad ah idin timid, liman man daraaddii ay ooga imaato, mankoo ittabaca, mankahu Qur'aanka raacay. Faman qofkii ay laa axada, axad ma jiro, adlamu, ka dulmi badan, miman duulni ka dulmi badan, kadaba, Jeejeesay man biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku jeejeesay. Wasadafa, jeestay manka, acrada, jeestay manka, canhaa, aayaadda xaggeeda ka jees. Sanajzi ladiina, duulkii waan u jeesin doonaa, yasdifuuna, ladiinka, can aayaatinaa, aayaadka aana ka jeesanayaan, can aayaatina, aayaadkayna ka jeesanayaan, suu'al cadaabi, cadaabkiisa xumaan badan, ashaddahu, ashadda alcadaabi, cadaab kan ugu darnaashado badan aan ugu jaasin doonaa. Bimaa, bisababi maa alladii ladii sababkiisana ugu jaasin doonaa, kaanuu ay ahaadeen manduulka yasdifuuna kuwa ka jeesanaya ay ahaadeen. Waa aw taquuluu lianlaa taquuluu, si inaadan dhihin daraaddii ayaa annaga Qur'aanka dushiina aan ugu soo dejinay. Low goor habata uu sugnaan lahaa annaa annaga unsila calaynaa, annaga dushayna, alkitaabu, kitaabka in lagu soo dejiyo haddii uu sugnaan lahaa, lakunnaa, annaga waxaan ahaan lahaynay ahdaa, kuwa hanuun badan, minhum, min ahlilkitaabi ka hanuun badan. Limaada? Lijawdati adhaanina, annaga dhugmadaana, dhugyaashayna wanaagsanaanteeda daraaddii. Si aadan sidaa u dhihin daraaddii, laa tactadiruu bihaada alqowli, qolkaan idinkaa ku cudur daaranina. Maxaa dhacay? Faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, bayinatun, bayaanun, caddeen ayaa idin yimid, min rabbikum, rabbigiina xaggiiyuu idinkaga yimid, wahudan, hanuunna wuu idin yimid, waraxmatun, raxmadna waa ay idin timid, liman waxa weeyaan la hanuuniyo oo loo naxariiso saweeya mankoo itabaca mankahu Qur'aanka ama kitaabka raacay. Faman ayhe ay laa axada, axad ma jiro, adlamu ka dulmi badan, miman duuli ka dulmi badan, kadaba jeejeesay manka biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku jeejeesay, qofi ka dulmi badan ma jiro. Wasadafa acrada manka canhaa, aayaadka xaggooda ka jeestay, qof ka dulmi badan ma jiro. Sanajzii, annaga waan jeesin doonaa, alladiina duulkii yasdifuuna jeesanayaan ladiinka can aayaatinaa, aayaadka naga xaggii ka jeesanayaan, suu'al cadaabi, cadaab kiisa xun baan ugu jeesin doonaa, ashaddahu ashadda alcadaabi, cadaab kan ugu darnaashada badan aan ugu jeesin doonaa. Bimaa bisababi maa ayilligii ligii daraaddiisaan cadaab daran ugu jeesin doonaa, kaanuu ay ahaadeen lidiinka Yadifuuna kuwa ka jeesanayaan ay ahaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inaadaan idinka dhihin daraaddi haddii uu sugnaan lahaa annaga dusheena in lagu soo dejiyo kitaab, annaga waxaan ahaan lahaynay Yahuud iyo Nasaaro kuwa ka hanuun badan ayaan ahaan lahaynay. Yahuudda kitaab baa lagu soo dejiyey, Nasaarana kitaab baa lagu soo dejiyey. Sidoo kale annagana haddii kitaab lanagu soo dejin lahaa dushaana, waxaan ahaan lahaynay Yahuud iyo Nasaaro kuwa ka hanuun badan ayaan ahaan lahaynay. Taas si aadaan idinka u oran, Ilaahow, sida Yahuud iyo Nasaaro kitaab hadda uu soo dejisay oo kale, annaga kitaab maxad noogu soo dejin weyse dushaana? Waxaan ahaan lahaynay Yahuud iyo Nasaaro kuwa ka hanuun badan. Saas si aadaan idinka u dhihin daraaddii ayaa annaga Qur-aankan idinku soo duldejinay. Waa macnaa Yahuud iyo Nasaaro waxaan ugu hanuun badnaan lahaynay anaga dhugayaashayna wanaagsanaanteeda daraaddii ayaa waan ka dhug wanaagsannaha, si aadaan idinka u dhihin. Waa yaa laa tactadiruu bi hada alqowl, nimiyow, hadalka asaga waxa weeyaan idinka ha ku cudur daaranina. Maxaa dhacay? Waxaa idinka idin yimid bayino ayaa idin timid, macnaha caddeen ayaa Rabbigiina xaggiisa idinka timid, oo kitaabkii Qur'aankii waa aan soo dejinay, kitaab korkiina waan ku soo dejinay weeyaan. Hanuunna wuu idin yimid, raxmadna way idin timid liman la hanuuniyo oo loo naxariisto, labada ku tacluuji, raacay kitaabka raacay. Ma jiro qof ka dulmi badan qof ku jeejeesay, beeniyey Ilaahay aayaadkiisa tabaaraka wa tacaala, haddana jeestay, aayaadka ka jeestay, ama wasadafa jeediyey manka annaasa dadka canha aayaadka xaggooda ka jeedin. Waa dhihi karta wasadafa jeestay ama ka jeesiyey, labada waa wasadafa jeestay manka aayaadka xaggooda ka jeestay waa, ama wasadafa jeediyey manka annaasa canhaa aayaadka xaggooda ka jeediy, labada waa dhihi karaydaa weya. Ragga ayaga waxaan u jeedin doonaa buri Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadka Ilaahay dadka ka jeedinayaan cadaabkiisa daran waxaan u jeedin doonaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ayaga ay ahaadeen kuwii ka jeesanayaan ama dadka kuwa ku jeedinaya ay ahaayeen daraadii ya cadaab daran ku abaalinaynaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hal yanduruuna maa yanduru lmukadibuuna, mukadibuunta ma sugaayaan ilaa an taatiyahum mukadibiinta almalaa'ikatu inay u imaada bay sugaayaan. Bitaa'iya la aqriyay taatiyahum, walyaa-iya la aqriyay yaatiyahum almalaa'ikatu ay u imaado weya liqabli arwaaxihim, mukadibiinta arwaaxdooda qiblooshadiisa dareediinay ooga imaan. Aw ama yaatiya rabbuka ay amruhu, Rabbi amarkiisa ugu yimaa, bimacnaa cadaabuhu, Rabbi cadaabkiisa ugu yimaa way sugayaan. Aw ama yaatiya bacdu aayaati rabbika, Rabbigaaga aayaadkiisa gobol ka mid ah inuu u yimaado way sugayaan. Ay calaamatuhu, Rabbi calaamadiisa ay u timaa, calaamadu addaalatu tusisay, tusinayso cala saacada tusinayso.
Yowma maalin yaatii bacdu aayaati rabbika, yowma maalin lay sugayaan, yaatii bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayaadkiisa gobol ka mid ah uu imaaday sugaya. Wahiya aayaadana duluucu shamsi, qoraxda soo dhalashadeedii waaye, min magribiha, qoraxda waxa weeyaan meeshii u dhacda ay kasoo dhala, kamaa sidii fii xadiidi saxiixayni, saxiixeynka xadiidkiisa sida uu tilmaamayay. Laa yanfacu nafsan, nafsad, iimaanuha, iimaankeeda ma anfacayo. Faacil waa ma anfacayo. Lam takun, nafsada aysan ahaanin, aamanad, tii rumaysay aysan ahayn, min qablu, hor. Aljumlatu sifatu nafsi waa aw nafsan, nafsad ma anfacayo, nafsadaasoo lam takun aan ahayn nafsada kasabad, nafsada tii kasbatay, fii iimaaniha, nafta iimaankeeda dhexdeeda, khayran, khayr inay ku kasbatay aan ahayn waa daacatin, towbad aan ahayn waa. Laa tanfacu haa nafsadii towbatuha, towbadeeda ma anfacaysa, kamaa fi lxadiisi, xadiis sida ku sugnaa. Qul waxaa dhahdaa seekii Muxamed ow, intadiruu, idinka suga, axada haadihi, tan mideeda sugati, alashyaa, ashyaada ah. Inaa anaga muntadiruuna dalika wuquucuhu bikum, iyo kuwii sugayaanu nahay annagana. Sidaa ku dheh baa la yidhi nabiga calayhi salaam. Hal yanduruuna maa yanduru lmukadibuuna, mukadibuunta ma sugaayaan, ilaa an yaatiyahum, mukadibiinta, an taatiyahum almalaa'ikatu, malaa'ig inay u imaada lay sugaayaan. Bitaa'i la aqriyi walyaai liqabli arwaaxihim, malaa'igta mukadibiinta arwaaxdooda qubloosidiisay daraaddeed uga imaada taa lay sugaayaan. Aw ama yaatiya rabbuka, ay amruhu, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa inuu u yimaaday sugaaya, bimacnaa cadaabuhu weeya, cadaabu rabb. Aw ama yaatiya bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa gobol ka mid inuu u yimaado lay sugaaya, ay calaamatuhu ay sugayaan, calaamada adaalatu cala saacati tusisay waa. Yowma yaatii bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayaadkiisa gobol ka mid ah imaashihiisii sugaaya. Wahiya aayaada duluuci shamsi waay, qoraxda soo dhalashadeeda, min magribiha, qoraxda meeshay u dhacda ay kasoo dhalo, kamaa fii xadiisi saxiixayn ee uu sida ku sugnayd. Laa yanfacu nafsan, nafsad, iimaanuha, iimaankeeda ma anfaca. Ma anfacaayo. Lam takun nafta aamanat, tii rumaysa aysan ahayn, min qablu hor. Aljumlatu sifatu nafsi waay, aw nafsan, nafsad ma anfaca, nafsadoo lam takun, nafsada aan ahayn, kasabad, nafsada, fii iimaaniha khayran daacatan, daacatii ku kasbatay aysan ahayn. Laa tanfacuhaa nafsada towbatuhaa, nafta towbadeeda ma anfacaysa, kamaa fi lxadiis sida ku sugneed. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamed ahow, intadiruu, suga, axadda haadihi, tan mideeda suga, ti alshaa ashyaada. Inaa anaga muntadiruuna dalika, daalikaasi kuwii sugayaan ayaanu nahay annaga. Sidaa ku dheh baa lagu yidhi nabiga calayhi salaam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hal yanduruuna, mukadibuunta lamiirka xaggaas waa ma sugaayaan faacilka. Maa yantadiru lmukadibuuna, mukadibuunta ma sugaayaan, kuwa Ilaahay beeniyeen, rasuulka iyo Qur-aankana beeniyeen, ma sugaayaan, ilaa waxay sugaayaan yaa malaa'igta Ilaahay inay u imaaday sugaayaan oo arwaaxdooda qubluushadiisa iyo uga timaa. Bitaayaa la aqriyay an taatiyahum.
Waliyaayina waa la aqri an yaatiyahum ayaga almalaa'ikatu ama rabbigaaga amarkiisa inuu u yimaado lay sugayaanoo cadaabbu u loola jeeda. Ilaahay cadaabkiinta oo imaanayo unbay sugayaan, waa kuwa Ilaahay beeniyey iyo risaaladii Qur-aanka nabigana beeniyeen waa. Ama Rabbi aayaadkiisa gobol ka mid ah inuu u yimaaday sugayaan, macnaha calaamada tusinaysa saacada qiyaamo maalin ayay sugayaanoo Rabbi aayaadkiisa qaarkii inuu u yimaaday sugayaan. Aayaadka toban bay gaarayaan. Waxaa ka mid ah duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda dhicitaankeeda ka mid aho, meeshay kasoo yacni u dhacda ay kasoo dhalato. Qoraxda meeshay u dhacda haddii kasoo dhalato, tanka waa dhammaaday, khalaas. Yaa saacaddii qiyaamaha la joogaawa, yaa saacaddii qiyaama ayaa la joogaawa. Xilligaas marka sida xadiiska saxiixeynka uu tilmaamayey, naf yacni qoraxda meeshay u dhacday dee hadday kasoo dhalato, baabu tooba waa xirmay, tooba warkeeda ma jiro, haddan soo islaama warkeednana ma jiro, wax xilligaas la aqbalaya ma jiro. Waa macnaha nafsad iimaankeeda ma anfaca, yaa ma ay rumaysay waa maa lam takun nafta aamanad min qablu, horay mid rumaysay haddaynan ahayn. Qoraxda meeshay u dhacday marba hadday kasoo dhalatay, haddan rumaynaya, haddan tooba keena, la laga yeeli maayo. Ya baabu tooba waa xirmay, waa albaabadii oo dhan way xirmeen wa ya saas wey jumlada. Marka sifatu nafsi waa nafsad ma anfacaayo iimaankeeda dhixii haddii ayadoo daaco ay ku kasbatay, ma anfacayo maalinkaas. Ya macnaha nafta toobadeeda xaaladaas ay tooba keento ma anfaca. Qoraxda meeshay u dhacday mar hadday kasoo dhalato, haddan tooba keeni, attawba, attawba, attawba yaa rabbi, laga yeeli maayo. Ya marka haddaa la doonaya intay goorta qofku inuu ka tooba keeno macaasiyada, ilan saacadda goor ay dhici doonto Ilaaha garanayo subxaanahu wa tacaala. Ya saacadda goor ay dhici doonto Ilaaha garanaye. Qofku marka hadda inuu iska toobo keeno ayay wanaagsan tahay, waayo xumaantii iyo dhanba uu ka fara dhaqdo, uu wanaagga markaas qaabila roon. Waa waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ohow, idinka suga ashyaadan mid intay ka imaanayo. Macnaha ayaamusaa waxaa la gaari doonaa 10 shay oo calaamada kuweeda waaweyn ka mida la arki doonaa. 10kaas maxaa ugu horeeyo? Qoraxda oo kasoo dhalata meesha ugu dhacday kow waa. Masiixu Dajaal oo soo daahira laba waa. Nabi Ciise oo soo degay saddex waa. Caalamka oo dhan daabad ayaa dhawaafaysa, waxay leedahay: "Yaa fulaan, anta min ahli ljanna, wa yaa fulaan, anta min ahli nnaar." Caalamka oo dhan ay dhawaafaysa iyadoo ordis: hebelow adiga ahlujannata, hebelow adiga ahlunaarata, wayna dhawaafaysaa. Marka calaamooyinka aad bay ugu weyn yihiin waay, 10 ay gaaraya, ya 10 ay gaarayaan. Marka mid waliba intay ka imaanaysa sugu ku dhaha, anigana waan sugaynaa. Wuquucuhu bikum waa saas weya. Ina aladiina duulkii faraquu kala tageen lidiinka kala geeyeen, yacni faraquu kala geeyeen, sax weeyaan, diinahum diinkooda kala geeyeen, biikhtilaafihim, bisababi ikhtilaafihim, lidiinka ismaandhaafkooda sababkeena diinkooda ku kala geeyeen, ikhtilaafkooda fiihi fi diini, diinka dhexdiisa ahaa. Fa aqaduu lidiinka bacdahu bacda diini, diinkii qaarkiisa qaateen, wa tarakuu lidiinka bacdahu, diinka qaarkiina ka tageen. Wa kaanuu lidiinka shiyacan firaqan, firqa firqa ahaadeen, fii daalika diinka dhexdiina ku ahaadeen. Wa quri'a fii qiraa'atin, waxaaba lagu aqriyay wafaaraquu Faraquu booskeeda faaraquu faaruqeen, ay tarakuu ka tageen, ladiinka diinahum diinkooda ka tageen, alladii diinkaasoo umiruu ladiinka bihi diinka la amray. Wahum ladiinka alyahuudi wanasaara weeyaane. Lasta adiga sayidka Muxamed ahow fii shayin shay dhexdiisa kama tihid adiga minhum ehlu kitaabka xaggooda, ay falaa tatacarad adiga lahum ehlu kitaabka ha u banbixin. Innamaa wax kale ma aha amruhum ehelkaasi amarkooda mufawadun weeye midkii la bandhigaayo ilallaahi loo bandhigaayo. Yatawallaa ilaahiyu amarka waa uu tawalinayaa, huma kadib yunabiyu alle hum ehlu kitaabka fil aakhirati bimaa ayila yimidii uu qabrayaa kaanuu ehlu kitaabka ay ahaayeen yafcaluuna kuwa samaynayaan. Fayujaazii ilayhim ehlu kitaabka waa u jaazinayaa bihimaaga. Wa haadaa kan mansuuqu midkii la nasakhay waayo biaayati sayfi seefta aayadeediiyaa lagu nasakhay waa. Ina aladiina duulkii tafaraquu kala tageen, yacni faraquu yandhiro faraquu kala geeyeen lidiinka diinahum diinkooda kala geeyeen biikhtilaafihim bisababi ikhtilaafihim liliinka ismaandhaafkooda sababkii diinkooda ku kala geeyeen, ikhtilaafkoo fiihi fi diini diinka dhexdiisa ahaa. Fa aqaduu ladiinka bacdahu diinka qaarkiisa qabsadeen, wa tarakuu ladiinka bacdahu diinka qaarkiina ka tageen. Wa kaanuu ladiinka shiyacan firaqan firqooyin ahaadeen fii daalika diinka dhexdiina ku ahaadeen. Wa qura fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyay faaraquu ladiinka ay tarakuu ladiinka diinahum diinkooda ka tageen, alladii diinkaasoo umiruu ladiinka bihi diinka la amray. Wahum ladiinka alyahuudu wannasaara waaye. Lasta adiga fii shayin shay dhexdiisa ma tihid minhum ehlu kitaabka xaggooda kama tihid. Falaa tatacarad adiga lahum ehlu kitaabka u bandhixin. Inamaa amrum ehlu kitaabka amarkooda mufawadun midkii la bandhigayo waa ilallahi ilaaha loo bandhigaya. Yatawallaa ilaahay uu amarkaasaa tawalinaayo. Uma yunabiu alle hum ayaga fil aakhirati bimaa ayuuna u qabraa kaanuu ahalka ay ahaayeen yafcaluuna kuu falaayaan. Fayujazii ilayhim ahalka oo u jaazina bihi maaga. Wa haadaa kan mansuuqun midkii la nasakhay weeyaan biaayati sayfi seefta aayadeediya lagu nasakhay weeyaan. Saasuu yiri waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay duulkii kala geeyeen diinkooda kala geeyeen ismaandhaaf diinka dhihiisa ay isku maandhaafayeen sababkiina diinkooda ku kala geeyeen, diinka qaarkiisay qaateen qaarkiina way ka tageen. Wanu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin maho tii weeyaan. Fa aqaduu bacdahu diinka qaarkiisa qaateen, wanu'minu bibacdin wa tarakuu bacdahuna ka tageeno, wanakfuru bibacdihi waa ahaadeen haddana firqooyin ahaayo diinka dhexdii. Qiraa'o waxay tilmaamaysaa faraquu bedelkeeda faaraquu ay tarakuu diinahum waa diinkooda ka tageen diinkii ayaga la amray. Waxa weeyaan kan cidda laga hadlaayana waa yahuud, waa nasaaro, ya waa banu Israa'iil ayaan dhara ku dhacday raggaas moogta. Haa, yahuud iyo nasaaro meel ay ku ammaanan yihiin lama arkayo waa ya meel ay ku ammaanan yihiin lama arkayo. Waxa weeyaan adiga wuxuu yidhi yahuud iyo nasaaro xaggooda shay kama tiid adiga beriad ka tahay, ayaga ha u bandhixin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaam. Ayaga amarkooda ilaaha loo bandhiga subxaanahu wa tacaala, ilaahay asiga tawalinaayo qiyaamo maalinkeeda aakhiradane dhexdeeda wuxuu qabrayaa wixii ayaga ay ahaayeen kuwii samaynayaan. Ilaahay waa u jeesinaya yahuud iyo nasaaro ya bihi bima yafcaluun, ya bima yafcaluuna waxay falaan waa u jeesinaya ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kanna waxa weeyaan mansuuqun biaayati sayf waa aayatu sayf maxaa waay? Waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Sidaan ku gaari doonaba tawba sidaan ku gaari doona waa Hal bisna nooga dhiman bes waa Acraafa nooga sokaysa waa ya ha tafsiirka waa socda, iska fiir, waa la daadihinaya tafsiirka, waa la guurinaya, qola laga soo waa la daadihinayaa ilaa min aljinnati wannaas laga gaaro waa ya maasha Allah, waa la daadihinayaa waa maalin maalinta xigta, habeenka habeenka, darsi darsigiisa waa la daadihinaya ilaa laga sii daadiyo waa ya yowm min ayaam insha Allah waa iska dhamaani doonaa ya waa iska dhamaani doonaa. Aan maalin dheer Baqara ka soo daadihinayna, maanta intay maruna Ilaahay intuu noo qadray Suuratul Ancaam inan daadihina haddana ya qalbigeena aad buu ugu faraxsan yahay arrinta ayada ya Ilaah noogu shukrinayna tabaaraka wa tacaala ya Ilaah noogu shukrinayna saas weeye ilaa aan ka gaarno min aljinnati wannaas, ilaa aan ka gaarno waa ya insha Allah. Marka Ilaahu wuxuu yidhi man qofkii jaa'a yimid manka bilxasanati, jaa'a manka la yimaada dhe bilxasanati xasana la yimaada, laa ilaaha ila Allaahu la yimaado, falahu munka wuxuu leeyahay cashri xasanaati amhaaliha, xasanadaasi tobankeeda xasanaadkiisa amhaashiisuu leeyahay waa jazaa cashri xasanaati amhaaliha ya xasanadaasi tobankeeda jazihiisa, tobankeeda amhaal jazihiisa uu leeyahay waa. Waman qofkii jaa'a manka bisayi'ati xumi la yimaado, falaa yujzaa mankaasi ma loo jaazinayo ilaa mithlaha, sayi'adaasi nafarkeeda unbaa loo jaazinaya, ay jazaauhu masalkaas jazihiisiyaa loo jaazinaya, walxaal ayaa loo jaazinayaa hum manduulka laa yudlamuuna aan la dulminaynin waa yunqasuuna laa yunqasuuna aan la nusqaaminaynin manduul min jazaa'ihim manduulka jazahooda xaggiisa xaal uu ka ahaaday shay-an shayni markaasina aan laga nusqaaminaynin waa. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamed hor u wad, innanii aniga hadaanii rabbi rabbigay ilaa siraatin uu ii hanuuniya, siraadkoo mustaqiimin toosan, wayubdalu min maxallihi maxalli siraadi waxaa laga bedelayaa diinan uu ii hanuuniyey, diinku qayiman mustaqiiman toosan, millata Ibraahiim uu ii hanuuniyey bedel waa xaniifan xaal uu yahay mid toosan oo Ibraahim midkii iishada walxaal ayuu ii hanuun iska xaalay maa kaana Ibraahiim min almushrikiinana uunana ka mid ahayn. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamedow, ina salaatii aniga dukashadayda, wa nusukii cibaadatii aniga cibaadadayda, cibaadadu min xajin wagayrihi gayri alxaji ka ahaatay, lilaahi ilaahay ayna u sugnaatay. Maya wamaxyaaya dhihi raba wamaxyaaya aniga noloshayda, xayaatii noloshayda iyo wamamaatii aniga geeriyadayda, mowtii dhimashadayda, lilaahi ilaahay ayna u sugnaadeen, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigoodee ah, laa shariika shariik lahu lilaahi uma sugnaanin fii daalika umuurta dhexii ma uga sugnaanin. Wabidaalika ay tawxiidi, wabidaalika kaas kii atawxiidi oo tawxiidka ahaa, umirtu aniga lay amray, walxaal alay amray, ana aniga awalulmuslimiina muslimiinta awalkooda aan ahay, awalkoo min haadihi lummati ka ahaaday. Saasuu yiri waa. Man qofkii jaa'a manka bilxasanati la yimaada, laa ilaaha ila Allahu la yimaada, falahu manka waxaa u sugnaaday cashri Xasanaati amhaalihaa, xasanadaasi waxa weeyaan tobankeeda amhaashiisiyaa u sugnaa. Jazaa cashri xasanaati amhaalihaa, xasanadaasi jazaheeda toban laabkiisa ayaa u sugnaaday. Waa waman qofkii jaa'a manka bisayi'ati sayi'a la yimaado, falaa yujza manka ma loo jeesinaayo ilaa midlaha, sayi'ada matalkeeda loo jeesinaya. Jazaa'u matalka jazihiisiyaa loo jeesinaya, walaxaal aa loo jeesinayaa hum manduulka laa yudlamuuna aan la dulminaynin, yunqasuuna laa yunqasuuna aan la nusqaaminaynin manduulka min jazaa'ihim xaal uu ka ahaaday shay aanan lagu nusqaaminaynin. Waa qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, inanii aniga hadaanii rabbii, rabbigay, ilaa siraatin uu ii hanuuniyey, siraadkoo mustaqiimin toosan. Wayubdalu min maxallihi maxalli siraadi, siraadka maxalkiisa waxaa laga bedelayaa diinan ayuu ii hanuuniyey, diinkoo qayiman mustaqiiman toosan, millata Ibraahiim uu ii hanuuniyey, xaniifan midkii iishii xaal uu yahay Ibraahim. Wamaa kaana walxaal uu yahay iska xaalay maa kaana Ibraahiimna uu ka mid ahayn min almushrikiina, mushrikiinta xaggooda. Qul waxaad dhahdaa ina salaatii dukashadayda, wa nusukii cibaadatii cibaadadayda, cibaadadoo min xajin wagayrihi gayri alxaji ka ahaad, wa maxyaaya noloshayda, xayaatii noloshayda, wa mamaatii geeriyadayda, mowtii dhimashadayda, lilaahi ilaahay ayna u sugnaadeen, Allah rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigoodiya, laa shariikana xal lahu lilaahi fii daalika umuurta dhexdeena ma u sugnaanin. Wabidaalika kaasa kii atawxiidi oo tawxiidka aha umirtu aniga lay amray, walxaal aa lay amray ana aniga awalulmuslimiina aan nahay, awalko min haadihi ummati ka ahaaday. Saas waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii la yimaado xasano, qofkii la yimaado xasano, maxaa loola jeedaa? Laa ilaaha ila allahu aa loola jeedaa. Laa ilaaha ila allahu qofkii la yimaado waxaa u sugnaaday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanadaasi tobankeeda amhaashiisiyaa u sugnaatay wey. Mar haddaad tiraahdo laa ilaaha ila allah aad tiraahdo, 10 xasanaad leedahay. 10 xasano aad leedahay. Waa la sii laablaawayaa bixasabi alikhlaas, waa ilaa laga gaaro 700,000, ilaa laga gaaro. Waa Ilaahay ula laabaya, waa 700 ilaa laga gaara. Saasuu yidhi. Waa qofkii la yimaado sayo, shirkiyaa loola jeedaa. Shirki qofkii la yimaado ma loo jeesinayo ilaa mahalkeeda, sayi-adaasi mahalkeeda loo jeesinayo, xabadoo aa loo jeesinaya. Jazaauhu jazaaulmithli, wa mala laablaabaayo sayi-ada, la laablaabi maayo, balse xasanaadda waa la laablaabaya. Waa tafadulan minhu min Allahi tacaala. Wa ya haddii hal wanaag ay aasuubisaa la yidhi, 10 baa lagu laablaabaya. Hal xabad oo beriisa, xabad beriisa qof gaajaysan haddaad siiso, 10 ajraad leedahay. Xabadoo beriis waa diya, haa, xabadoo beriisa ama xabadoo galeeya ama xabadoo khamadiya, xabado ama xabadoo timira, haddii adiga qof gaajaysan aad quuso, 10 ajraad leedahay. Bal ka waran haddii adiga saxankoo beriis qofku aad siiso, ka waran meeqaa ajir maxaa dhow, meeqaa xabad ka kooban yahay? Inta xabad uu saxankaasi beriiska ka kooban yahay ama moordada ay ka koobanta ama khamadiga uu ka kooban yahay ama geley ay ka koobanta ama timirka ka koobanta, alaa xabadkiiba 10 ku dhufo. Ya waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Ya haddii xumaa adiga aan suubisadne, xabadii lalagu qora haddane. Marka waxa ayaan daraya marka in laisweydiiyo mudan, haddii la yidhi wanaag waa das 10-aa lagugu jeesinaya.
Haddii adiga sayi aa suubisan, xabadoo lagugu jeedinaya. Waxaa ayaan dara ah oo wax laga naxo oo laga yaaqyaaqsada ah xasanaadkaaga iyo sayi-aadkaaga inay bataan. Ya xasanaadkaaga iyo sayi-aadkaaga inay bataan oo xasanaadkaaga ugu yaraadaba, taasaa ayaan dara ah oo ah. Ya waa Ilaahay waa noo tafadulay subxaanahu wa tacaala. Ya waa noo tafadulay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaca dalika jazahooda waxba laga nusqaamin maayo, jazahooda waxba ma laga nusqaaminaa. Saasuu yiri. Waxaa dhahdaa Rabbigii wuxuu ii hanuuniyey waddo toosan. Waxaa laga bedelayaa siraadka diinan a laga sii bedelayo, diin buu ii hanuuniyey oo toosan. Waa la sii bedelayaa oo bedelubedel weeyaane. Millata Ibraahiim uu ii hanuuniyey waa Nabi Ibraahim diinkiisuu ii hanuuniyay. Nabi Ibraahimne waxa weeyaan wuu iishayoo adyaanta kale oo baatilada ah oo xilligaasi qowmkiisa ay iska hayseen ayuu ka iishay Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Isagoona ka mid ahayn mushrikiinta ana ka mid ahayn aw ii hanuuni ku dheh. Waxaa dhahdaa aniga dukashadayda iyo cibaadadeyda oo xaj iyo yeelkiisaba ah iyo noloshayda iyo dhimashadeydaba Ilaahay u sugnaadeen Allaha markaas caalamiinta rabbigooda ah. Rabbina ma lahan shariik, ma lahan umuurta ayaga. Umuurta fii dalika alumuur alarbaca waa salaadii, waa nusugii, waa noloshii, waa geeriyadii. Umuurtaasi afartaa waxa weeyaan shariik kuma lahan. Waa tawxiidkaasaana aniga lay amray. Aniga waxaan ka mid ahay muslimiinta awalkooda oo ummadda tan Muxamediyada sida weeyaan. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamed ohow, akayrallaahi Ilaahi yeerkiisa miya abgii aan dalbaaya? Ma dalbaayo. Waa rabban rabbi xaal uu yahay geerkaas miyan dalba? Ma dalbaa. Ilaahan ilaah xaal uu yahay miyan dalba? Ma dalbaayo weeyaan. Laa adlubu aniga giirahu gayrallaahi ma dalbaa. Walla xaal mi Ilaahay yeerkiisa dalba? Mama dalbaayiye. Huwa Ilaahay rabbu kulli shayin, maaliku kulli shayin, shay walba allihii milkiyey ah uu yahay. Walaa takasibu kullu nafsin, walaa taksibu kullu nafsin, nafsadi kulligiida damban dembi ma kasbays, ilaa hadday kasabtaba calayhaa nafta dusheeda ayuu dembigaasi ahaaday. Walaa tasiru taxmilu nafsun, nafsad ma xambaarayso, nafsadoo waasiratun aathimatun dambaawday, wisra nafsin, nafsad dembigeeda ma xambaarayso, naftoo uqraa ee kale. Huma ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa a marjicukum, idinka makaanu laabashadiinu ay ahaatay. Falyunabbi'u Ilaahikum idinka bimaa alladii ladiyu idin qabraaya kuntum idinka aad dhaheedeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafaya fiihi maayo fiihiis. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamedow, akayrallaahi Ilaahay geerkiisa miya abgii aan dalba? Bimaa ayiladii ladiyu idin qabraaya kuntum idinka aad dhaheedeen takhtalifuun inaad isku khilaafteen fiihi maaga fiihiis. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ohow, Ilaahay yeelkiisa miyan aniga dalbaya? Ku dheh, Ilaahay yeelkiisa miyan aniga dalbaya? Ma dalbaa'iye. Sidaas weya. Ya asigoo Ilaah ah yeelkaas miyan dalbaya? Ma dalbaayo, igama suurtoodataa ayada. Sidaas weya. Ilaahay yeelkiisa Ilaahay waa shay walba allihii milkiyey waaye subxaanahu wa tacaala. Ya maaliga xaqiiqiga ah waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nafsada kulligeeda dembi ma kasbanays, nafta ma dambaaweyso, ilaa calayhaa nafta dusheeda xaal uu ahaaday iska haaday dembiga lay kasbanaysaa, waa lay kasbanaysaa. Macnaha naftii dambaawda, yacni dembigeeda iyadaa marka dusheeda u ahaanaya waa ee qofka la siin maayo waa. Ya ha naftii maanta dambaawda xumaan samaysata, xumaanteeda dusheeday ahaanaysaa waa ee xumaanta iyada samaysa qofka lagu bedeli maayo waa. Saasuu leeyahy. Marka dunuubta in laiska ilaaliya adigu fiicnaasho badan. Ya addoonku waaba dambaawayaa qofka inuu aad iyo aad u dadaalay ku fiicnaasho badan tahay wa. Ya qofan dambaabeynin ma laha. Ambiyada Ilaahay iyo malaa'igta markii laga soo reebo, khalqiga intooda kale way dambaawaayaan, balse laakiin in la dadaalay ku fiican tahay waa. Maruu hadda aad arag dembi aad suubis, xumo aad suubiso, dushaada inay saaran tahay, aa kusoo kac ku jifaaday. Ya qofaad dulminaysaa mathalan, dulunkaada ninkaad u geysanaysid, adigoona guriga inaad ka gardaran tahay, dembiga ka xasilo dushaadu ahaanaya. Ugu adiga mugdii hoggii bacbaad ka dhefaysaa. Macnaha nafsad ma xambaarayso nafsad kale oo dambaawey dembigeeda ma xambaarayso. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf dambaawday dembigeeda naf kale looma saarinaayo, looma saarinaayo. Cidda dambowday baa markaasan dusheeda u ahaanaya oo ah ninkiina qofkuu ka ahaadaba. Rabbigiina xaggiisana makaanu laawashadiina ayaa ahaatay mooye. Ilaahay waa idin qabraya qiyaama maalinkeeda waxaad ninku isku khilaafteen, waa idin qabra Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waa jacala yeelay yadiilakum idinka khalaa'ifa alarli, khalaa'ifa fil arli, arlada khulafadeeda idinka yeelay, jamcu khaliifatin waa. Yaqlufu bacdukum qaarkiina bacdan qaarka kale uu ka qalib noqonaa, fiiha fi dunya uu oga qalib noqonaya. Warafaca Ilaahay uu kor yeelay bacdakum qaarkiina fowqa bacdin qaarka kale korkiisuu yeelay, darajaatin uuna ku kor yeelay, darajaadkoo bilmaali maal qabidiisii ahaadeen, waljaahi jaah qabidiisa ahaadeen, wagayri daalika ahaadeen uu ku kor yeelay wa. Liyabluwakum Ilaahay, liyakhtibarakum Ilaahay idinka inuu idin jariyo dareedii ayaa qaarkiina qaarka kale darajaad uu kor yeelay. Fiimaa ayiladii ladiina Alle uu idinku jariyo aataa Alle kum idinka iyaahu maaga uu idin siiyey, acdaa Ilaahay kum idinka iyaahu maaga uu idin siiyey, liyadhara almudiicu mudiica iyo walcaasi caasiga inay daahiraan minkum xaggiina ay ka daahiraan daraaddeed. Ina rabbaka rabbigaaga sariicul ciqaabe, ciqaabkiisa allihii uu degdegayo waa, limanne Alle uu ciqaabo mankoo casaa mankahu Ilaahay ku caasiye. Wa innahu rabbi lagafuurun alla dembi dhaafid badan waa lilmu'miniina mu'miniinta u dembi dhaafin badan, raxiimun rabbi naxariis badan waaye bihim bilmu'miniinana u naxariis badan waa. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waa jacalakum idin yeelay, idinka yeelay khalaa'ifa alardi, khalaa'ifa fil ardi, arlada dhexdeeda khulafadeeda idinka yeelay, jamcu khaliifatin waa. Yaqlufu bacdukum qaarkiina bacdan qaarka kale uu ka qalib noqonaya fiiha arlada fiigiihiyuuna oogu qalib noqonaya. Warafaca Ilaahay uu kor yeelay bacdakum qaarkiina fowqa bacdin qaarka kale korkiisii uu kor yeelay, darajaatin ilaa darajaatin weeye, mansuubun binasri khaafid waa. Darajaad intii buu u kor yeelay, darajaadkoon bilmaali waljaahi wagayri daalika ka ahaadeen uuna ku kor yeelay.
Liyabluwakum, Ilaahay si uu idin imtixaamo, liyaktabirakum, Ilaahay si uu idin jaribo dere ahaan ayuu qaarkiina qaar kale u saramariyey. Fiimaama aladiina Alle uu idinku jaribo, aataa Alle kum idinka iyaahu maaga uu idin siiyey, acdaa Ilaahay kum idinka iyaahu maaga uu idin siiyey, liyadhara almudiicu, mudiici iyo walcaasi, minkum xaggiina si ay ooga daahiraan ahaan. Ina rabbaka, rabbigaaga, sariicul ciqaabi, ciqaabkiisa miduu degdegaya waa, limanna u ciqaabo mankoo casaa, manka hu Ilaahay ku casiyey. Wa innahu, ina Rab, lagafuurun weeyaan Rabbi dembi dhaafid badan, lilmu'miniina u dembi dhaafid badan, raxiimun weeyaan Rabbi naxariis badan, bihim bilmu'miniinina u naxariis badan weeyaan. Saas waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Allihii idinka yeelay khulafo arlada dhexdeeda, khalaa'if alardi fi lardi. Waxaa fii inay ku jirto meesha waxaa laga fahmay an yakhlufu bacdukum bacdan fii haadaasaa laga fahmay. Waa khalaa'ifa alardi fi lardi. Waa Ilaahay waa Allaha idinka yeelay arlada dhexdeeda kuwa khulafo ah, jamcu khaliifatin waa khalaa'if ayaa khaliifa lagu jamciye. Macnaha qaarkiina qaarka kale ayuu arlada dhexdeeda ooga khaliif noqonaya. Aabbahan haddii maamul uu haayay, maamulka noocuu doonaba ka ahaadee, haddii uu geeriyoodo maamulkaasi, aabbaha bacdigiisa waxaa khaliif ooga noqonayo wiilkiisiiyo ooga khaliif noqonaya iyo kale ya wahaakada. Ilaahay uu kor yeelay qaarkiina qaarka kale korkiisa darajooyin sarsare uu u kor yeelay, darajaatin ilaa darajaatin waay, mansuubun binasci alqaafid waa bilmaali waljaahi wagayri dalik uu Ilaahay ku kor yeelay. Waa macnaha makhluuqa markii la fiiriyo way kala duwan yihiin. Qaar Ilaahay dhaqaalo buu siiyey, qaarna waxa weeyaan waa kuwo fuqaro ah. Waa qaar Ilaahay jaah, sharaf, magac uu Ilaahay siiyey, qaarna waa wadiic, kuwa aan sharaf lahayn. Waa qaar Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwa caalimiin ah ayuu Ilaahay ka dhigay, qaarna wuxuu ka dhigay jaahiliin buu ka dhigay, qaar wuxuu ka dhigay kuwa caafimaad qaba, qaarna wuxuu ka dhigay kuwa iska jiran oo ciladooda ay badan tahay. Qaar Ilaahay wuu qurxiyey, suurad qurxoon buu siiyey, qaarkoodna Ilaahay wuxuu siiyey suurad damiimo oo foolxun. Wahaakada ku dul socmar ya. Qaarkood Ilaahay caruur buu siiyey, qaarkoodna caqiim buu ka dhigay, qaarkoodna wiilal buu ku arsuqay, qaarkoodna gabdho buu ku arsuqay, qaarkoodna caqiim buu, wahaakada. Marka barnaamijkaas oo dhan Ilaahay wuxuu u suubinayaa uu ka damacsan yahay inuu idin jaribo ya. Macnaa xikmadda ma aha ninka maalka leh inuu ka fiican yahay ninka faqiirka, inuu ka fiican yahay ma aha ya. Ninka maal qabanka ah dadka fuqarada ah, masaakiinta ah, inuu ka kibro ma aha. Haa, haddii Ilaahay dhaqaala adiga uu ku siiyey, micnaheedu ma aha Ilaahay inuu adiga ku jecel yahay oo ninkan faqiirka uu kaa jecel yahay ma aha. Ninkan faqiirka aduu Ilaahay faqiir ka dhigay, ninkaasna maal uu siiyey, bacdama faqiir laga dhigay, xikmadda ma aha Ilaahay inuu nacban yahay haddana ma aha ya. Imtixaan lewa ya, imtixaan lewa. Ninkan aqoonta Ilaahay uu siiyey ma aha inuu u faano ninka jaahilka ah, inuu u faano ma aha. Hadday cilmi lagu siiyey ya, cilmigaasi waxaa la doonayaa inaad marka adiga Ilaahda uga tawaaducdid, Ilaahay uga dhawaato subxaanahu wa tacaala, ee dadka jaahiliinta inaad adiga uga faanto ma aha.
Haddii adigu sharaf iyo magac dheeraad ah Ilaahay uu ku siiyo, ma aha adiga inad kibirtid, ma aha. Ya haddii adiga caafimaad Ilaahay uu ku siiyo, dadka xanuunsan oo saaxibul cilalka ah inaad adigu waxa weeyaan aada ugu faantid ma aha. Kulli waa la imtixaaman yahay. Ya waaba Ilaahay sunnadiisa, makhluuqiisa inay sidaas ay kala ahaadaan, waa Ilaahay sunnadii subxaanahu wa tacaala. Ayadoo makhluuqa dhammaantood Ilaahay uu siman yahay, dana qaarkooda qaarka kala darajooyin saasaro Ilaahay kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Sidaas weeyaan, kulli waa imtixaan ya kulli waa la imtixaaman yahay. Waa qaar dadka arkaysa diintiida iska baranayaan daa'iman wa abadan, leylan wa nahaaran, waa dad xor ah, waayo Ilaahay diintiisa u qidmeynaya subxaanahu wa tacaala. Waa dad ehlu khayr ah, ehlu fadli ah, ehlu darajo ah. Qaarna waxaad arkaysaa inaaba wax markaasi maalaa yacni ayaa markay dabeeca ka dhigtaan banooni inay dheelaan oo kale, inay game wax la yidhaahda ay dheelaan oo kale, waktigooda dhan meeshay ku bixiyaan oo kale, in markaasi wax la yidhaahda jar la dheelaayo oo kale. Nag waa dil uu ku leeyay ninka jarta dheela ya wax la dilin malargoyeed ya. Marka kulli waa la imtixaamay, dhamaan waa la imtixaaman yahay, dadka dhamaan waa la imtixaaman yahay ya. Hadda annaga maanta halkaa aanan fadhina, Ilaahay diintiisan baranaynaa, darsigan qaadanayna. Qaar khalqiga ka midana saacadan safay ku jiraan oo musalsal wax la yidhahda maarag ayaa loo fadhiyaa. Ya waa laba imtixaamin dadka dhammaantoodana, ya waa la imtixaaman yahay. Wa marka toosnaanta Ilaahay anugu arsuqo, toosnaanta Ilaahay anugu arsuqo, taqwan Ilaahay anugu arsuqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna hana xifdiyo, Ilaahayna hana dhooro. Addoonkii Ilaahay dhoora dhorsamaaye, Ilaahay hana dhooro, saasaan leenahay. Waa la isku imtixaamay calaa kulli xaal ogow. Ya waa la isku imtixaaman yahay, waa la isku jarwan yahay. Iska fiir, Ilaahay waxuu idin siiyey, wuxuu doonayaa inuu idinku jaro, uu doonayaa ninkii Ilaahay u toosan iyo ninka Ilaahay u toosnayn oo idinka idinka mid ah inuu muuqdo, taasuu Ilahay ka damacsan subxaanahu wa tacaala. Ya liyadhara almudiicu minkum walcaasi, sidaas weeyaan. Rabbigaaga ciqaabkiisa miduu degdegayo waa cid walba Ilaahay ku caasiso, Ilaahay waa ciqaabaya si daran, weliba waa judbaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uma eebiyeelaayo. Walaa yaqaafu cuqbaaha weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigaaga haddana waa Rabbi dembi dhaafid badan, waa mu'miniinta u dembi dhaafid badan, haddana u naxariis badan, mu'miniinta u naxariis badan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim.